Bal fiiri, waay uu uga jawaabaya arrimahan. Arrimahan oo kale lagama jawaabo. Naagtu markay ceeb leedahayba bay
Dagaalkan cusub oo ka qarxay TikToka, maxaa ka run ah, maxaase ka been ah? Waxaan ku kala sheegi doonaa oon ku kala caddayn doonaa dagaalkan inuu yahay views iyo inuu yahay dagaal dhab ah. Haddii ay tahay markaad kugu horeysay oo aad channelka soo booqatay, waxaan si naxariis lagaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarto, videogan aad like noo saarto. Muuqaalada qeybo kamid ayaan kula wadaagi doonaa, dib aan iskugu soo laabanayna.
ceebi Qabataa gabadha haddaysan gabadhu haddaysan ceeb lahayn oo aan ceeb lagu aqoon, adeerow, waay aad uga hadlaysaaba? Annagii baa ka hadli weynay oo dad u xignay, annagii dad u xignay baaba ka hadli weynay oo ka aamusnay oo indhaha ka daawanaynay. Maxaa cay lagaga jaray? Cay maxay sheegtaa? Intee la caayay? Weligeed la xaawiye aadan baa la caayay gabadhe. Inuu munaafiq yahay waxa caddayn idinku filan. Bal hadda muxuu ku hadla?
Waxaa ku jirta, maxaa la dhahaa, isheeg ixtiraamka. Haddii laakiin markhaatiga oo meelo qaar uu isku soo maqiiqaayo, inta la qabto waa la cadaaba, waa la cadaaba. Ku xaqiiqan kala hadlaa ka markhaatiga u socotay iyo kii markhaatiga ahaaba waa la fogaa labadoodaba. Taas waa howsheeda, waa socotaa, meelay taalaa howshaas.
Abiye, mid baan kuu sheegaya. Adiga gabadhan Luusina iska heshiiye haddaad caqli leedahay oo aad taladayda qaadanaysid. Wallaahi runtaan idiin sheegaya, labadiina gabdhooda la isku kiin soofaynayo heshiiye. Wax aad isku haysin ma jirto. Labadiinaba waa idinla talinaya. Anu nin ragaan ahay, meel dheer wax ka fikira. La isku kiin soofeeyey muddaa, la isku kiin karbaashay. Laba gabdhood oo caanaa tihiin, heshiiye, nin ha isku qabsanina. Ceeb bay idinku tahay in laba gabdhoodoo walaalaa nin uu dhexdooda ka shaqeeyo. Heshiiye. Munaafaqadda dhami ha soo gebagabowdo, munaafaqadda dhami ha soo gebagabowdo. Salma Cawadba soo lama heshin qofta la yidhaha Luusina. Adiga iyaduna maxay isku haysataan? Ma dad baad kala layseen? Ma mayd baa dhexdiina yaalla? Sow nin maaha waxaad isku haysatiin? Sow nin maaha? Heshiiya, ilmaada reer. Waaba la isku kiin soofaynayaaba, idinkii baaba laydinka dhex adeeganaya. Laba gabdhood baa tihiin, heshiiye. Dantiina gartoo heshiiye. Bal markan waxaan fiirinaya inuu kugu yidhaahdo lama heshiin kartid. Qof caqligeeda ka socoto noqo in adeertay. Miidiyaha caqli baa lagu joogaa. Gabadh ismaada waa tahay, yaan ummadoo dhan la heshiiye. Qof kastoo cadowgaagaa laba heshiiba, qof dhanba ha colaysanba. Maalin walba ninaan ku difaacan karinna waa ku garab socdaa. Laangaab xun oo gaasana oo uraya oo dadkan salaanta laga qaadi jirin oo bilaa deegaan oon xataa qori qaadan karin, waar wax xunoo urgufa baa gabdhihii isku wada baabi'iyey. Laba gabdhood baa tihiin ee heshiiye. Gabadhan Luusina iyo gabadhan Habiyaan la hadlaya. Dumarka Soomaaliyeed horta anigu waan la yaabay. Raggii waa heshiis shalay. Sow labada ninee yarkan yarta Jubbaland iyo heshiis maysan ahayn? Queen Jabre iyo Kashka idinkoo ishaya, sow heshiis maysan ahayn? Heshiis soo maysan ahayn? Idinkoo labadiinu ishaya oo isku dhaga hadlaya oo ishaya, labadooduna waa wada qoslayeen, midba midda kaleu la socday. Views baa laydinku dhex raadsadaa. Labada gabdhood ee caankaa waa idinka. Dadkan waxaa idinka soo saaraya. Dadku idinka idin daawadaan, idinka idin xiiseeyaan, idinka idin dhegaystaan, idinka idinku xidhan yihiin. Nimankanna way idinku dabagabanayaan. Kashkana viewskaagu kuu daba socdaa, maadaama aad tahay qof caana oo malaayiin qofi ku xidhan tahay. Waa qof yaroo GB oon talent lahayn oo af weyn oo Zaynabey Zaynabeydaa ku haya, aroos walba ka qaadaya. Kan yare ee yarta Jubbalandna waa qofka khaniiska maalin walba laleeyahay la yasaya ee sidii la raba laga yeelaye, haddana gabadha daba ordaya. Labada ninba iyagaa labada gabdhood daba orda. Labada ninba iyagaa gabdhaha daba orda. Rag milyaneeraabaa labadiinaba idin jeesgaraynaya haddaad caqli leedihiin. Labadan dhoociloodee labuufiyaasha ee laga ronayaasha ee afgarocyada ee aan waxbaba Waxmatarayaasha intaad iska tuurtaan oo aad dhinac iska marisaan oo munaafiqiinta, war see nin gabadhaydii aflagaadaynaya aan saaxiib la noqon karaa? Ama midaan fahmi waayo midaan wey. Gabadha aan la socdo, ninka maalin walba caayaya qolka, isagoo wallaahi oo bilaahi qol ka soo furanaya, maalin walba ku dhaga hadlaya, buu haddana saaxiib la ahaa. Marka waa sababta aan u leeyahay inuu gabdhaha Soomaaliyeed caqli badani kuma jiro, siyaasad badan ma laha. Mar walba iyagaa la isku karbaashaa, iyagaa la yidhahdaa isdila, iyagaa la isku diraa, iyagaa la isu adeegsadaa, iyagaa madaxa la isu geliyaa. Dantoodana ma yaqaanaan, garan maayaan. War nimankaniba waa heshiis oo hoostaasay ka wada hadlaan oo ay saaxiiba ka yihiin. Idinkuna heshiis noqdo, hoosta ka wada hadla oo saaxiiba ka noqda. Ilmaha ilaah baa idinku dhaariyey, ma beentayba? Ma beentayba? Hadda Salme Cawad iyo gabadha la yidhahdo Lucina way heshiiyeen. Nin baa isku diri jiray labadaa nin, labadaa gabdhood nin bay isku haysteen, labadaa gabdhood nin bay isku haysan jireen. Dhaq 50 mid la yidhaahdo uus buuranoo nacasoo aad moodid krishboy dhalay oo giftar ah oo calool weyn bay isku haysan jireen. Kii markuu ka dhaqaaqay, labadoodiina waa heshiiyeen. Ninkii meesha markuu ka baxay, iyagii baa heshiiyey. Hadduu ninku joogo la heshiin maayo. Ka war, inta uu ninkaasi meesha taagan yahay lama heshiinayo. Wardhiyow, gabdhaha Soomaaliyeed caqligoodaan la yaabay. Maftadu caqligu ka galay, ma bariduu ka galay? Yacni waayo aad hadda u heshiinaysaan? Ma markuu ninkii baxay baad heshiinaysaan? Intii horena waad heshiin weydeen. Adduunka isugu necbaayeen, adduunka isugu necbaayeen. Ilaah baa iga sarreeye, adduunkaa la isugu necbaa ya.
Abi Axmed waa gabar laandheero meesha.
Wuxuu ka bilaaba horta Habi Axmed waa gabar laandheeraha, waa Kashka oo u jawaabaya Jabra u jawaabaya. Wuxuu ka bilaabay Luusiinana u duurxulaya. Wuxuu ka bilaaba Habi gabar laandheeraa weeye, minis Luusina gabar laangaab oo ashraaf weeye. Anu waxaa ma qarinaya, ma ogtahay? Anu waxa ma qarinayo, anu waxa ma qarinayo, saytaan u dhigayaa. Waxani waa dhagahadal, waa hubka culus, waa sarbeeb, layskuma bareerayo, layskuma bareeri karo xaaladdu, layskuma bareeri karo. Nin walba feejignaan buu ku jiraa, hubka culus buu isticmaalayaa keliya, sarbeeb baa la isticmaalaya. Caadi inta loo soo fadhiista gabdhihii laguma dhiiqaysan kara, ma ogtahay? Waa ceeb, ma ogtahay? Laakiin si aayar aayar, xabad xabad hoosaa laisla dhacaya. Waa jabra, waa dagaalku waa cuslaada, dagaalku waa cuslaada, xabad xabad hoosaa laiska dhacaya. Waayahay, Kashka oo arrinkii Habi ee Jabra ka jawaabaya wuxuu ku bilaabay kow, wuxuu yidhi Habi horta gabar laandheeraa weeye, oo macnaheedu tahay Luusina waa laangaab ashraafa, macnaheedu tahay saasuu ka wadaa, saasuu ka wadaa, saa la ogaado. Wallahi waa kululaatay, waa kululaatay, waa kululaatay. Eebow, ma ii garaacdaan shaashadda de? Aa soo fadhidaanoo shaashadda garaaca oo shaargareeya oo raboosta dhaha. Waayahay, muxuu kaloo ku xijiyey? Waan garana, Habi waa laandheer, Luusinana waa laangaab. Kashka intaas waa garana. Maxaa ku xiga marka?
Si miilgal leh ku joogto, sharaf ku joogto, qiimo.
Si milgala TikTok ku joogto, sharaf ku joogto, qiimo ku joogto. Maxaa laga wadaa marka? Luusina sharaf kuma joogto halkan. Maxaa lagu wadaa? Luusina qiimo ma lahan. Waa sarbeeb waxaan, waa sarbeeb waxaan. Maxaa laga wadaa? Habi waa gabar laandheeraha, si sharaf leh halkan ku joogto, qiimo ku joogto TikTok. Maxaa laga wadaa? Luusina qiimo halkani kuma joogto, sharaf ma lahan. Wartalo.